Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka labada gole ee halkan fadhiya, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kala duwan ee qaranka ee ciidamada ugu horeeyaan, madaxda dhaqanka ee halkan aadka ugu badan, haweenka quruxda badan ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan qiimaha leh aada u samayseen madaxweynaha iyo waftigu hogaaminayo oo muddo toddobaad iyo dheeraada ka bacdi dalka kusoo noqday. Innagoo og in waktigu aada u kulul yahay, dad waaweynina halkan fadhiyaan, kolley waan soo kookoobi doonaa hadalka. Sidaad la socoteen, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Kenya, martiqaadkaasoo ku salaysnaa soo dhoweynta iyo walaalnimada u dhaxaysa labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kenya. Martiqaadkaas oo ahaa martiqaad aada u heer sarreeya, ayna ka soo baxeen waxyaalo badan oo midho dhalah oo aad ka arkayseen war-saxaafadeedkii ama warbaahinihii soo baxayey. Runtii intii aan ku guda jirnay safarkaan ku guda jirnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo kor u qaadaya meeqaamka iyo mudnaanta ay leedahay dalkan Somaliland uu leeyahay, sidoo kalena shacab weynihiisa niyadda wax farxad leh doonaya inay gashadaan oo ay ku naaloodaan, wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, speakerka golayaasha Kenya, jaaliyadda Somaliland oo halkaa degan oo ah jaaliyad aada u xoog badan. Run ahaantii kulamada waxaa ka soo baxay waxyaalo aada u qiimo badan. Dhammaanna arrimihii madaxweynuhu nagu hogaaminayey oon xaggaa loo tegey dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen guul bay kusoo dhammaadeen, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca iskaashiga dhaqaalaha, dhinaca iskaashiga midnimada labada bulsho ee Kenya iyo Somaliland, oo runtii taariikh aada u facweyni ka dhexayso, oo sidaynu ogsoonnahay bulshada Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee ku nool Kenya kuwii ugu horreeyey ay ahaayeen dad reer Somaliland ah oo kasoo jeeda Somaliland oo halkaa muddo 200 oo sano ku dhow degay, runtiina horumar ballaadhan ka sameeyey. Madaxweynuhu isagoo waftiga runtii ahaantii heer diblomaasiyadeed aan oran karno aada u sarreeya oo ka duwan waxyaalo badan oo looga bartay habdhaqankii Somaliland ee hore, degenaansho ku jirto, wadatashi ku jiro, ay ku jirto khibraddiisii siyaasadeed ama diblomaasiyadeed uu lahaa oo runtii nagu hogaaminayey. Aada iyo aad baan safarkaa lagu soo guuleystay. Waxaa laga yaabaa inay dhegihiina kusoo dhacdhacayeen in turunturooyin ama waxyaaba noocaasi jireen. Waxaan halka ka caddaynaynaa intii aanu halkaa joognay wax caqabada oo safarkaasi la kulmay inaysan jirin. Sidii loogu talagalay, sidii qorshuu ahaa ee loogu talagalay buu dhammaantiina ku dhammaaday, hadday tahay dowladda Kenya, hadday tahay bulshada beesha caalamka oo madaxweynuhu uu u sheegay inay iskaashi Somaliland rabto, aysan baryo rabin, hadday tahay bulshada Somaliland iyo la kulankeeda, hadday tahay safaaraddeennii ama xafiiskeen halkaa ku lahayn oo meeqaamkiisii iyo goobtii ku yaallayba kor loo qaaday, runtiina aada iyo aad goob aada u qurux badan laga furay. Dhammaan safarkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul. Intii u arkaysay daahidda ama inaanu meesha ku raagnayna, waxaanu leenahay haddii kaadsiiyo kiish lacaga dhago, raadsiiyana waxay dhalaan, haddii degtasiiyo dollar, kaadsiiyana kiish lacagay dhalaan. Samirkii iyo dulqaadkii waxay dhaleen in meeqaamkii Somaliland maanta kor u kacay, in warbaahinta caalamka, gaar ahaan Kenya iyo tageeska Africaba, ay Somaliland hadal hayso, in aad arkayseen wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo isku dayda inay turuntura u dhigtana ay arrintoodii kusoo dhammaatay wejigabax. Haddii ay jireen in inankayna ka mida oo runtii ama danaynayey ama iskaba jeclaa in madaxweynuhu dalcadda ka soo noqdana, waxaanu leenahay taasi way soo dhammaatay. Kuwo kaloo ka waaweynina way soo socdaan oo ay ugu horreyn doonto haddii Ilaahay idmo in dalka dib laysugu soo cesho, nabaddii laga shaqeeyo, ictiraafkiina uu qarka inoo saaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.